Daawadayaal, weli waxaa si xawli ah u soconayo dagaalka u dhexeeyo Maraykanka iyo weliba Iiraan. Iiraan habeennimadii xalay waxaa la doortay hogaamiye, waxaa la doortay wiilkii Ayatullah Cali Khamenei. Wiilkaasi Maraykanka si aan caadi ahayn iyo uga walaaceen. Waxaa yidhi ninkan la doortay nin adag wey, waa nin geesi ah. Ninkaas waxay yidhi waa inaan si durba ah inaan kusoo afmeerno wey. Israa'iil waxay ku faanaysaa ay leedahay Mujtaba Ayatullah Cali Khamenei intaan la dooran ka hor dee annaga sii sheegnay in la dooran doono, waan ogeyn. Gudaha Iiraan waxaa ka soconaya mudaharaadii waaweyn baa ka soconay iyagana. Carabtii waxay noqdeen ilka doofaar la sahansay. Habeenkii markii gobolka dhaco oo afurka u fadhiistaan yaa la miri intuu waa ka barye inta lagu riday Israa'iil in lamida lagu riday iyagana. Iyadana falanqeyn doonaa barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shidan, wax ka weydiin doona haddii ba yiraahdo. Doctor Shidan, soo dhawo. Marka hore dagaalkii Bariga Dhexe waxaa moodaa in marxalado kala duwan inuu sii gelayo. Habeennimadii xalay waxaa la doortay hogaamiye Mujtaba Ayatullah Cali Khamenei ayaa la doortay. Maraykanka walaac buu ka muujiyey, Chinaha iyo Ruushka war bay ka soo saareen. Xaggee wax u socdaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Badhaanow. Inta la doortay hogaamiyahan cusub Ayatullahi Alkhamani wiilkiisa ahaa, ninkan dowlado waaweyn baa ka hadlay, sida dowladda Maraykanka, dowladda Ruushka, dowladda Jaynaha, dowlado badan ayaa ka hadlay. Sida waxaa ka hadlay oo kaleete Faransiiska, hogaamiyahooda ayaa isna ka hadlay. Marka waxaad moodaa dagaalkii Bariga Dhexe ee dadku waxay lahaayeen haddii mar hogaamiye cusub uu yimaado isbeddel baa dagaalka ku imanaya ayaa lalahaa. Laakiin waxaad moodaa doorashada hogaamiyahan cusub ee Iiraan inuu xiisadda dabka un kusii shiday. Nin aan raalli laga ahayn oo Ayatullahi Alkhamani wuxuu aaminsanaa ka daran aaminsan, kasii xagjirsan, kasii mayal adag inuu yahay baad moodaa. Maraykanku markaan ka fiiriyo dhanka faalladooda, Fox News warbaahintaas la dhaho ayaa markii hore Trump wacday. Markii saa loogu dhawaaqay Trump bay kool ku galeen oo waceen, waxay weydiiyeen hogaamiyaha cusub ee Iiraan yeelatay say kula tahay. Wuxuu yidhi aad iyo aad ayaan uga naxay, maaragta kuma farxin buu yidhi ninkaa doorashadiisa. Ninkaas wuxuu yidhi wuxuu ahaa buu yidhi maaragtay mulkiilaha dowladda.
Waa runa, gacanta midig oo wuxuu ahaa duqe marka hore.
Gacanta midiga duquu ahaa. Isla ninkii aan dilay xafiiskiisa ayuu ku shaqayn jiray buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu horey ciidan usoo ahaa, ciidan usoo noqday, inuu Ciraaq kasoo dagaalamay oo Ciraaq dembiyo waaweyn uu kasoo geystay, inuu ka mid ahaa dadka gaarka ay raadsan jireen inuu ka mid ahaa. Maantana wuxuu yidhi Trump hogaankiimu noqday, waxba iskama bedelin, hadafkeeni dagaalka ahaana waxba iskama bedelayo. Sababto taa wuxuu yidhi ciddii aan la dagaalamayna weli way muuqataa.
Haye.
Marka halkaa markuu hadlayay Trump wuxuu yidhi shacabka Iiraan waxaan ugu baaqayaa inay isbeddel ka qayb qaataan oy dalkooda u hiiliyaan.
Ko
Laakiin inta wuxuu yidhi tiimkan ay hor joogaan raggan aan is hayno Iiraan ma xasilayso, idinkuna deganaansha ma heli doontaan. Marka horta Trump saasuu ka yidhi, isagu walaacaasuu ka muujiyey. Ninka la dhaho Manuel kan muxuu ah Faransiiska hogaamiye, Aha, Macron asaga wuxuu yidhi khadka ayaan kula hadlay, waxaan ugu baaqay in Hurmus, Waddada Hurmus meesha basasku ay marayeen bahlihii maraakiibtii.
Emmanuel Macron. Xaaladda u dejiyo. Madiiqa Hurmus.
Haa. In la furo oo adduunku una kala xidhmin.
Gacanka Hurmus.
Intaasaan kala hadlay buu isagu. Colaadna dagaal joojiyana muu dhihin, wadana muu dhihin. Wuxuu kala hadlay in la furo halkaas oo khatar weyn adduunka uu gelayo oo shidaalkii adduunka wax walba uu qaaliyoobay. Marka taana waan kala hadlay buu yidhi, waan ka wada hadalnay. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka asna Putin uu la hadlay, isna wuu hambaliyey, Putin wuu hambaliyey oo wuxuu yidhi hogaamiye guulaysaba ku yidhi, shaqadaadana wado, annagu garab iyo gaashaha baan kuu nahay. Shiinaha ayagu xogta waxay heleen inay Maraykanka iyo xulafaysu ay diyaarinayaan ninkan si deg dega in loo dilo, waddadii aabihii in la mariyo.
Ko Haye.
Maadaamay jawaasiis badan ku leeyihiin gudaha oo isla waqtigii saacaddii lagu dhawaaqayay, isla xalay saacaddii lagu dhawaaqay, duqeymo waaweyn ayaa ka dhacaa layidhi goobta agteeda, goobtii lagu doortay ee lagu shaaciyey, duqeymo waaweyn baa ka dhacay.
Ha. Sax. Haye.
Laakiin Maraykanku geed gaaban geed dheer wuxuu fursay suu ku dili lahaa.
Ha.
Waxay usbuucii naguma qaadanaya leeyihin.
Ko.
Waa inaan dilla bay leeyihin, inaan dilla ayaa jirta.
Haye.
Dagaalkana lagama laabanayo. Oo waxay leeyihin hogaamiyaashaas o dhan waa inaan layna bay leeyihin, si ilaa qof aan helo lala hadli karo.
Haye.
Marka Shiinuhu wuxuu yidhi waxaan uga digayaa Maraykanka inay hogaamiyahan cusub dilaan. Ma garanay ujeedkay ka leeyihin.
Haddii China muxuu soo kordhin? Wuxuu saaxiib la ahaa mataqaanay Maduro, saaxiib la ahaa. Waa la qaatay odayga saaxiib la ahaayeen, waa la dilay.
Ha.
Waxna ma qaban karaanba ilaahay hadda iyaga.
Ha, Shiinuhu waa dowlad awood leh.
Waxooda wuxuu ka dhamaan waaye af bartilmaameed inay siiyaan, inay wax u sawiraan bay ka dhamaan la'yihiinba.
Ha, Shiinuhu wuxuu leeyahay marka waxaan uga digaynaa inay hogaamiyahana dilaan cusub.
Ha.
Kii hore disheen, kan haddaad dishaan Iiraan way kasii dari un.
Haye.
Iiraan waxay leeyihin meelna lagama qaban doono.
Sax.
Xataa waxay leeyihin ayagu Iiraan haddii ay burburto bariga dhexo dhan baa qasmi doono, nabad kama soo socoto.
Ha. Sax.
Marka Maraykanka waxaan ugu baaqaynaa bay leeyihin deg deg inay u joojiyaan dagaalka.
Haye.
Shiinuhu asagoo xaggaasi wuu ka dayrinayaa. Midaas marka laga yimaado, isla Iiraantu waxay garaacday dowladda Qatar, Qatar bay garaacday.
No, carabtuna waa la saansaday.
Carabtii waxay noqdeen ilka doofaar la saansay ayay noqdeen.
Haye. Ha.
Qatar baa la weeraray. Qatar gantaallo waxa ku dhaceen horey uga dhici aad u waaweyn oo magaalada Dooxa si weyn u gelgelay ayaa ka dhacay.
Ko. Sax.
Khasaare dhimasho dhaawac badan baa jiray. Qatar juumayn ka dhihin, way ka aamustay.
Haye. Maxaa dhacay?
Waa la yaaban yahay Qatar iyadoo aamusnaanta ugu dadaalaysaa.
Sho wixii bay la qabsadeenba.
Way la qabsadeen, waxay sameeyeen bay ogyihin.
Haye.
Imaaraadka ayaa hadlay isna. Imaaraadku wuxuu yidhi intii Sacuudigu shalay ku hadla
Haye.
ma fiirsan doona buu yidhi Iiraan waxay waddo, hadday sii waddo gacmaha sula tegaynaa buu yidhi.
Haye.
Ciidanka annagaa tig dagaalka geli doono buu yidhi, oo si toosa u geli doono dagaalka.
Ha. Sax.
Dadku waxay is weydiinayaan Imaaraad ma ciidan buu leeyahay Iiraan la dagaalami kara?
Ciidanku leeyahay waa kuwii calool shaqaystayaasha uu Afrika ku weerari jiray wey, laakiin meeshaas kuwaas kama dagaali karaan.
Haa, kuwaas Iiraan kama dagaalami karaan,
Meeshan hawadaas la iska cunayaa, ciidan isma gaarayaba, ciidan isma gaarayo.
teknolojiyada waaweyn baa lagu dagaalamaya. Haa, marka waxay dhaheen dagaalka inaan galaana lagu qasbayaa, hadday Iiraan duqeynta naga joojin weydo waxaan ku qasbanaynaa inaan ciidanka naga fasaxno oon gala dagaalka dhan oo lag lagu gala Iiraan.
No, Iran wax maqlaya iyadan waxaan arkay dadkii aad u mudaharaadayo oo haddana duqeyntii socoto, dadka soo baxaya tiradooda marka aragto aada la yaabi.
Haa, dadka Iiraan siday u dibadbaxayaan iyo geesnimada ay muujinayaan inuu dagaalba dalkooda ka dhacay ma moodid, si deganaansho ay iyo u mudaharaadayaan.
Ha, inay dal nabada joogaan.
Haddana magaalooyinka waxaa lagu leeyahay meeshu burbur ku dhacay saacadaha hore si dayactiri, saacadaha dhis baa kusii bilaaban, hawshu way sii soconaysaa.
Ko. Haye.
Dadkan waa dad u heshiiyey inay cadowgooda ka reeyaan. Dibadbaxa ay dibadbaxayaanna waa mid ay ku taageerayaan, mid maaha ay cabanayaan oo leeyihin dagaalkana laga daaya maaha, waa mid ay leeyihiin hogaamiyaashan inaan garab taagannahay, ha sii socota, iska celiya cadow, garab baa iniin nahay, maal iyo wax walba aynala garab taagannahay waaye.
Sii socdaa wada dagaalka.
Mid maaha laleeyahay dagaalka naga daaya, xasuuq baa nagu socda, ma aha wax laga dibadbaxayo. Maraykanka inay iska celinayaan bay sheegeen. Marka Maraykanku waxaad moodaa dagaalkan inuu bidhaano quus weyn ka taagan yahay ayaad moodaa, xaaladduna way sii adkaanaysaa marba marka ka dambeysa. Sidoo kale Iiraan waxay ku dhawaaqday dadka Iiraaniyiinta ee dalka dibadda jooga, ama Maraykan ku nool ama reer Yurub ama adduunka intiisa kale ku nool, ee taageersan weerarka in hantidooda maguurtaan lala wareegi doono.
Sax.
Waxay dhaheen waa inay mowqifkooda meesha joogaan ku caddeeyaan, waa inay dhaqaalihi wax walba ay bixiyaan ay ku taageerayaan difaaca dalka. Laakiin ciddii
Waxaa ka mid wiilkii u dhalay muxuu ahaa Maxamed Shaah Bahlawi ee hadda ku nool Maraykanka, ee boqorka hore ee muxuu ahaa shaahi Iran ayaa ka midaba.
Raggaas oo dhan baa ka mid ah hantidooda in lala wareegi bay sheegeen. Marka xaaladda bariga dhexe bidhaano aad iyo aad bay u qasan tahay, mana moodid mid hadda wax nabada waawaan ay kasoo socoto, sababtoo tahay hubka Iiraan ayaa meel walba gaadhaya. Iiraanti baa sii kululeynaysa. Hadduu lacalaba xataa Maraykanku maanta dhaho waan isdhibnay, waan ka baxnay dagaalkii, Iiraan inay aani joojinin lamaha, inay wada umaan aaminsanahay ilaa ay bariga dhexe ay ka saartaba xataa Maraykanka.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan waan soo afmeer la wadaaga saaxiibadin.